Shan xubnood oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la sheegay in shaqada laga eriyey, sida uu warkan kusii faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Wareegto maanta ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu shaaciyey in xubno ka tirsan hay-adda aysan u qalmin kasii mid ahaanshaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Wareegtada oo lagu daabacay barta Twitterka ee ku leedahay hay-adda nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in shan xubnood oo ka tirsan hay-adda ay ka horyimideen hanaanka shaqo iyo danaha qaranka, islamarkaana aan lagu aamini karin shaqo qaran oo xasaasi ah. Wareegto maanta ka soo baxday xafiiska ayaa waxa ay qeexday in shan xubnood oo ka hor yimid hanaanka shaqo, waa hanaan shaqo gudasho la-aan iyo danaha qaranka, ayaa u qalmin kasii mid ahaanshaha NISA, laguma aamini karo shaqo qaran oo xasaasi ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale NISA ma shaacin magacyada xubnaha la sheegay inaysan u qalmin kasii mid ahaanshaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee lagu eedeeyey in aysan u qalmin in lagu aamino mas-uuliyad qaran iyo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dhinaca sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in shantan xubnood la sheegay inaysan u qalmin kasii mid ahaanshaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya aan lagu aamini karin wararka la xiriira arrimaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca sirdoonka oo ah hay-adda hadda dalka ugu sarreysa nabad sugidda, waa NISA oo ah hay-adda haatan ugu sarreysa dhanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida Eeba u raxmade abwaan Maxmuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo subaxnimadii hore ee saakay ku geeriyooday xarun caafimaad oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo qaarkood la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka tacsiiyeyeen geerida Eeba u raxmade abwaan Maxmuud Cabdulaahi Ciise Sangubka oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Abwaanka ayaa waxaa la sheegay in shalay la dhigay xarun caafimaad oo ku yaala magaalada Addis Ababa, islamarkaana dhanka lugta qaliin lagu sameeyey, ugu dambeyntiina saakay uu ku geeriyooday xarun caafimaad oo ku yaala gudaha wadanka Itoobiya.
Abwaan Sangub marka koowaad wuxuu ka dhintay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaas ahaan abwaanada Soomaaliyeed iyo si hoose qoyskiisii. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed samir iyo iimaan Allah ka wada siiyo. Intaa kabacdi, taariikhda Sangub dad aad iiga yaqaan baa jira run ahaantii, laakiin anigu intaan kala socdo, Sangub 64-kii ayuu maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiray. Muxuu ahaa, kabacdina wuxuu ku wareegay kooxdii Horseed la oran jiray fanaaniinta iyadoo ciidanka xoogga dalka. Kabacdina waxaa la isku daray Horseed iyo 90 fanaaniintii soo baxday 40-ka sano u dambeysay waxaa soo saaray Sangub. Waa abwaanka sameeyey heesaha ugu badan inta aan macnaha aniga dareenkayga sida ila tahay, tirakoob ma samaynin, laakiin yani wax soo saarkiisa ma malaynayo abwaanka wax soo saar badan xagga ruwaayadaha, xagga heesaha, xagga gabayda inuu jiro. Ma jiro abwaan kaga daacadsanaa xagga wadaniyadda, sababtoo ah abwaan kasta waxaa laga dhex arki karaa waxa uu sameeyey ayaa laga dhex arki karaa asaga waxa qulubtiisa ku jira. Wuxuu ahaa wadaniga koowaad aan dhihi karaa muxuu ahaa suugaanleyda. Sidoo kale Soomaaliya kaliya kuma koobnayn ee wuxuu ahaa guubaabiyaha Africa ee heesihii ugu badnaa ee gobonimo doonka wadamadii Africa ee dowladnimada raadinaya lagu guubaabinayay ayuu ahaa raggii ugu badnaa ee wax ka
Abwaan Xirsi Dhuux ayuu ahaa oo ka tacsiyeynayay geerida Eeba u raxmade abwaan Maxmuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la sheegay inuu isku dhex dilay taliska Xalane ee magaalada Muqdisho, sida warkan kusii dheereynayo Xasan Salaad Xasan.
Wargeyska The Observer ee kasoo baxa magaalada Kampala wax qoray in kabtan ka tirsan ciidanka difaaca ee Uganda, qaybna ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ee UPDF, uu isdilay kadib markii uu toogtay saaxiibkiis. Sarkaalkan oo aan weli magaciisa la shaacin ayaa la sheegay inuu isku dilay qorigii uu watay kadib markii uu saaxiibkii uu toogtay sababo aan la cadaynin. Afhayeenka ciidanka Uganda, Richard Karamere waxa uu xaqiijiyey dhacdadaasi, balse waxa uu ka gaabsaday faahfaahin dheeriya inuu ka bixiyo. Dilkan ayaa yimid hal bil kadib markii dhowr askari oo Yugandees ah ay isku dileen xarunta Xalane ee Soomaaliya bishii lasoo dhaafay ee Mey 13-keedii. Faahfaahinta dhacdadaasi weli daah lagama qaadin. Dhacdooyinka isdilka oo ay ciidanka Uganda ay isku dilayaan ama ay ku dilayaan dadka rayidka ayaa waxay caadi ka noqotay gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay fulinayaan militaarka dalkaasi. Bishii Disembar ee sanadkii hore, maxkamadda militariga ee Uganda waxay xabsi 80 sanaha ku xukuntay Dabla Newto Oketo, kaasi oo toogasho ku dilay haweeney xaamilo ah, saygeedii iyo wiilkeedii.
Xasan Laki, waa mahadsan tahay. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa baaq ka soo saaray xalista cudurka Ebola ka oo laga soo wariyey qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya.
Madaxda qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka dhisan oo ku shiray xarunta dhexe ee xisbiga Midnimo Qaran ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaale, midda amni, tan siyaasadeed iyo midda caafimaad ee dalka xilligan marayo, iyadoo walaac laga qabo cudurka Ebola oo lagu arkay Kenya oo deris la ah Soomaaliya. Xildhibaan hore Dayfullah ayaa ka warbixiyey walaaca ay qabaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Wasaartu waxay ugu baaqayaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay muujiso foojignaan xooggan si looga hortago cudurka halista ah ee Ebola, xuduudaha dalkana aada loo adkeeyo si aan uga digtoonaano cudurkaas ku faafaya deegaanada deriskeenna ah, gobollada deriskeenna ah, inuuna noo soo gudbin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu naga badbaadiyo cudurkaas halista ah.
Dhinaca kale, xisbiyadan ayaa ku baaqay in sharciga la horkeeno dadkii dhowaan lagu laayay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ka mid ah maamulka Galmudug.
Xisbiyadu waxay aada u dhaleeceeyeen kana tacsiinayaan dilalkii dhacay ka dhacay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne, kuwaas oo ka soo horjeeda diinteenna sharafta badan ee Islaamka. Waxaanu ku baaqaynaa in sharciga la hor keeno ciddii ka dambeysay falalkaas guracan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.
Cabdiwaxiid, waa mahadsan tahay. Taliska booliska Jubbaland ayaa sheegay inay ku daba jiraan raggii ka dambeeyey dil nabadoon xalay lagu geystay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, Jaamac Cabdinuur, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay wax u marayaan ciidamada booliska.
Gacanka xaqdarana ay dishay xalay xilli bacdal cisho ah, iyadoo xilligaas ay ahayd waqti roobab da-ayaan, isla mar ahaantaasna kuwa dilay aan rajaynayno haddii Ilaahay idanka uu ka dhigo in aanu gacanta kusoo dhigno. Ciidamaduna ay hadda howlgal dheeraada wadaan magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda intabana ay xiran tahay. Aanuna rajayn doono gacan kudhiglahaas qaatilka ah oo gacanta uu ka xaqdaran yahay ku dilay gacantiisa in ay ku guuleysan doonaan ciidanka booliisku. Haddana magaalada daafaheeda oo dhanna ay xiran yihiin ilaa xalay sidii ay u dhacday, waqtiga ay dhacday ilaa saacaddan hadda ah.
Afhayeenka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ka ahaa. Dalsan Muqdisho, Soomaaliya ayaad naga dhageysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka waxa uu hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wargeyska The Time la yidhaahdo, wuxuuna xusay in laga yaabo in tallaabo military uu ka qaadi doono wadanka Iiraan si looga hortago in Iiraan ay hesho hubka nuclearka. Mar wax laga weydiiyey haddii uu qaadayo dagaalka lagu badbaadinayo maraakiibta caalamiga ee shidaalka ee isticmaala gacanka Hormuz la yidhaahdo, waxa uu sheegay in calaamad su-aal la saarayo arrinkaas oo uusan haatan ka jawaabi doonin. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu dhacdo fudud ku tilmaamay weerarkii dhowaan lagu qaaday maraakiibta maraysay meel u dhow wadanka Imaaraadka Carabka oo lagu eedeeyay weerarkaas dowladda Iiraan inay ka dambeyso.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 134 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib dhulgariir saqdii dhexe ee xalay ka dhacay gobolka Sichuan ee galbeedka dalka Shiinaha. Waxaa la sheegay ubaca dhulgariirkan waxa uu ahaa meel ka baxsan degmada Yibin oo horey u ah in ka badan 4.4 milyan oo qof. Kooxaha gurmadka waxa ay tan iyo saakayto Tallaado ah ay howlgallo ka wadeen oo gurmad ah meelaha.